Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdi Sugaale, uu waramayey TV-ga Codka Bariga Afrika, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, maalintii shalay tole. Gudoomiye Cabdi Sugaale ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu ku fashilmay hogaaminta gobolka, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka aynu isku taagno arrimahaas, waxaan odhan karaa guddoomiyaha gobolku waa arrimo, maxaan dhahdaa, u baahan inuu way fiicnaan lahayd arrimahan inuu guddoomiyuhu wax ka qabto amba uu dadka walaaleeyo. Guddoomiyahan waxaan u arkaa inaanu ahayn guddoomiye cid walaaleeyey, guddoomiye cidiisi soo dhoweeyey. Waxaase aad wax looga xumaada ah guddoomiyuhu shalay toole magaca walaaleeye maxaa lagugu bixiyey oo uu lahaa waxaan walaaleeyey dadkii, maxaan dhahdaa, xanaftii doorashada ay kala irdhaysay. Taas waxaan leeyahay, Xamsow, haddii aad, maxaan dhahdaye, taas aad daweysay ama aad taa, maxaan dhahdaye, dhammaysay, aad iyo aad way u fiican tahay, waana wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaan u arkaa inay tahay hadal meel waayey. Guddoomiye, waxaad ku guuldaraysatay, maxaan dhahdaye, inaad dadkii gamcaha isku saartid, inaad dadka, maxaan dhahdaye, isu keentid. Waad ku guuldaraysatay waan anigu odhan karaa. Ka xisbi ahaan, haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaan odhan karaa cid uu walaaleeyey iyo cid isu keenay daayo, laba islaamood ayaanu isu keenin. Haddaba laba islaamood baanu isu keenin oo aanu gacanta isku saarin. Guddoomiyuhu taas talow waxaan u kala garan waayey, ma magacan buu ku ansaxsanayey mise waxa uu doonayey magaca walaaleeye la yidhaahdo inuu dee la baxo? Dee walaaleeye haddaad adigu dee ciyaal yaroo saxaafadda iyo meelaha joogjooga aad dee doonaysid inay dee magaca ay kuu bixiyeen aad hirgelisidna, dee aday ku taallaayo, dee horta marka hore keenso. Laakiin waxaan anigu leeyahay, guddoomiye, waad ku guuldaraysataa, cid aad walaalaysayna ma jirto. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: hal geela diidaysaa geed ay ku xoqata ma weydo. Dadkii gobolkan buu guddoomiyahani kala sooca. Cid uu hadda walaaleeya daayo, intuu hadda gobolkan joogay ayuu dadkii kala sooca. Guddoomiyuhu waxaan odhan karaa lamber 1 qabyaaladda, ninka koowaad ee maanta qabyaaladda gobolka maanta ka sheekeeyey, qabyaaladda maanta waxaan dhahday dad kala qoqobay weeyaan. Ta kale waan la qabaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, marka uu lahaa, maxaan dhahday, guddoomiyaha waxaa laga saaray shirkii beelaha kula kulmayay madaxweynuhu. Dee waa runtaasi, waa caddaan, waa caddaan, maaha wax beena, waa wax caddaana, waa wax dhacay. Isagayna baalmadow ku tahay guddoomiyaha gobolka in isagoo guddoomiyihii gobolka laga saaro shirkii madaxweynuhu guddoominayay. Taasi adiga inaad maalintaa habeenkaa iscasishaabay kuu qurux badnayd, guddoomiye, laakiin way dhacday inaad iscasilin adigoo sharaf lahoo, maxaa dhahday, guddoomiyihii gobolka ahoo gobolkan madaxweynihiisa in dibadda lagaaga saaro shirka. Way dhacday taas, waana wax caddaana, maaha wax Doob oo keliyii dee, maxaa dhahday, arkay amba cid kale aragtay. Adigoo guddoomiyihii gobolkaa madaxweynuhu ku yidhi nayaradda, waana wax caddaana. Bal adigu xasuuso, guddoomiye.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.